Waddani ku boorinaya daneeyayaasha doorashooyinka in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagala xisaabtamo wixii dibudhac ah ee ku yimaada doorashooyinka.
Waa in la yidhahdaa maxay naga qaldamay, eeduna cid raacda ma aha in laysku turturo laga galgasho. Waxaanu qabnaa xisbigaan Kulmiye inaanaan eeddaa dib u dhaca waxba ka qabin, fagaarna ka caddayn doono haddii laisugu yimaado. Qodobka labaadna waxa weeye, sidee baynu u qabsannaa doorashooyin hufan oo wacan? Taasina waa hawl u baahan inay dad badani ka watashadaan. Labada qodobba waxaa loo raacayaa sharciyadda dalka. Haddaba xisbiga Kulmiye, xukuumad iyo xisbiga, gaar ahaan madaxweynuhu, isaga oo arrimaha ka duulaya, waxa uu wakhtigoodii ku fuliyey howlihii kaga aadanaa dhammaan doorashooyinka. Madaxweynaha waxaa ku aadanaa saddex howlood oo ah dhammaystirka sharciyada, magacaabidda komishanka qaranka iyo dhaqaalaha. Intaa waxaa dheer oo howl maalmeedkiisa ka mid ah inuu dabagalo siday u socdaan howlihii doorashooyinku. Waxaa hubaala inay saddexdaa arrimoodba kaga gudbeen Kulmiye, xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisa wakhtigoodii. Waxaa la ogyahay oon cidna ka qarsoonayn inay ku xadhibeen oo ay ku daaheen xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada oo isaguna qayb ku lahaa hirgelinta qodobada.
Haddii ay dhici weydo, maxaa la yeelayaabaa markaa meesha taala? Annaga positionkayga waxaa weeye in golahan wakiilada ee 10-ka sannadood fadhiyey haddana sugaya 26-ka in ka hor loo kordhiyo haddana oo ay dhowr iyo toban sannadood fadhiyaan, in la kala diro gebi ahaanba.
Sida quray Juun ku qabsoomaysaa waxa weeye innagoo diiwaangelintii iska dayna oo markaa sideenna caadiga waagii hore loo geli jiray loo galo, markaa Juun waa qabsoomaysaa. Laakiin si kale oo ay Juun ku qabsoomayso ma ay muuqato. Waxayna laga sugayaa commission baynu dooranay, commissionka sheegaya waktiga la gelaya.
Mucaaridka kelmadaan leeyahay waxa weeye, waxaan jeclahay maanta inaan ugu quusgooyo mucaaridka in dalkani leeyahay nidaam layska soo dhaxlay, laysku bedelay, oo ah dowlad shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Wuxuunbaa bedeli kara dowlad kale oo shacabku doortay oo ay kalsoonidooda siiyeen. Inta ka horeysa waynu garanaynaa cidda awoodda leh. Runtii dowladda maanta jirta oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadaa dalkan dowladu ah, iyadaana u ahaan doonta inta doorashooyinku dalka ka dhacayo ee mar labaad loo jeedinayo haddii la yidhaahdo 5ta sane dambe ee uu madaxweynuhu teeramkiisa labaad xaq u leeyahay.